Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaan mubaarak. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin wada afuro yaroo simple ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afuradeyna maxay ka kooban tahay? Waa bur ama maxay tahay ama saambuuse aad uga maarmi kartid saambuusaha. Maasha Allah, waxaan u baahannahay 2 koob oo daqiiq ah iyo 2 malqacadood oo nashada ah iyo wax yar oo milaxa iyo rubac koob saliid ah. Nus koob maahan, nus koobka oo laba qaybood loo qaybiyey weeyaan, rubac ayaynu u baahannahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas ayaan horta si fiican isugu baabi'inaynaa. Waan isku xashaynaa ama waan isku qasaynaa. Maalin horena qof bay soo weydiiyey, maxaad ka wadaa waan isku xashaynaa? Marka aasif haddii aad kasi weydaan, waxaa weeye waan isku qasayaa. Sidaasaan isugu soo burburinaynaa marka hore saliidda iyo burka. Sidaa markaad iskugu soo burburisid ayaa waxaad u baahan tahay nus koob biyo ah. Marka biyaha waxaad ugu daraysaa in yar in yar baad ugu daraysaa, mar kuma wada daraysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana sidii si leeg ayaad biyaha tartiib tartiib ugu daraysaa, cajiin ayaad kasoo sameynaysaa. Sidaa quruxda badan iyo cajiinadeena inoogu soo baxday, si fiican ayaad u daliigaysaa ama u xashaysaa ama u qasaysaa, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkayseen cajiinad soft ah ama cajiin soft ah weeyaan, farahaaga kuma dhegdhegayso, adig buskud buskud oo kale ah weeyaan. Maasha Allah, markaan si fiican u qasno ayaa waxaan sameynaynaa, wayn dabooleynaa, bac bayn afka kaga xiraynaa, maro dabool wixii aad haysatid saar. Muhim waa inay yara huurto, wax khamiira laguma darin, waxba haba yaraate laguma darin. Waa inay huurto ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ayaad maxay tahay ayay inay nasato weeye cajiinku, suu maasha Allah tabaaraka raxmaan isu dhex galo si fiican. Maasha Allah, saas ayaan kusoo daboolanaynaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn, khudaartii aan dhexda kaga guri lahayn. Taas waa qof iyo dookhiisa. Ana waxaan sameeyey digaag ayaan soo shiitay. Maasha Allah, digaaga ayaa maxay tahay ku sameysanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa waan iska yara shiilinaa digaaga. Intaanan soo shiidin ka hor waan yara hufiyey, yacni biyo laba jeer markay kusoo korto ayaad si fiican isaga dhaqdaad, isaga nadiifisid, ayaad yara hufinaysaa. Markaad yara hufisid waad shiidaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan soo shiiday saas ayuu inoogu soo baxay. Markaa saliidda markay kululaato ayaan dhex gelinaynaa, ilaa 2 daqiiqo keligiisa ayaan saliidda ku shiilaynaa. Markaasna waxaynu ku daraynaa laba xabo basal ah. Basasha markaa waan soo hoolay, ma aanan soo jarjarin. Waxaan u qaaday geedka karootada lagu hoolo, kaas ayaan kusoo hoolay. Ma rabno wax afka inaga gelgelayo kalena maxay yeelato. Si fiican ayaad iskaga soo hooleysaa ama waad shiidaysaaba. Marka haddii la shiido biyay dhashaa, hoolida loogu qaatay. Waa laba xabo basal dhexdhexaad ah. Maasha Allah, haddana basashaasaan ku yara shiilaynaa. Basasha intaa markaan isdhex gelino, aan si fiican isugu shiilo, ayaa waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo darsanaynaa waxyaalihii kale u baahanay oo ah toonta shiidan. Waa inaad laba xabo toonta shiidana ama hal qaando yar oo toonta shiidan aad diyaarsatid. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanay toontii. Haddana waan isku dhaqaajinaynaa si u wada galo hilibkoo dhan u wada gaaro. Haddana buhaaraadka ayaan kusoo darsanaynaa. Buhaaraadkeena wuxuu ka kooban yahay wax yar oo liin dhanaanta qalalan oo dhadhan u yeelaysa, iyo curry powder, iyo maxay tahay xawaaji isku dardar ah, iyo waxaan kusoo darsanaynaa wax yar oo cusbo ah. Almuhim wixii aad haysatid uun ee aad carafta ugu talagashay. Carafta waa qof iyo dooqiisa. Intaas ayaan haddana kusoo shiilaynaa. Si fiican ayaad iskugu shiilaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin si fiican oo haddana qalalan oon saliid lahayn ayaa inoogu soo bislaatay. Diyaar bay inoo tahay. Haddana waxaan aadaynaa dhanka iyo cajiinkeeni. Maasha Allah, cajiinkii waa soo qaadaynaa, waxaan ka saaraynaa, waan haddana dib baan isku dhex gelinaynaa.
Maasha Allah, cajiinka markaan isdhex gelino waxaan sameynaynaa waa kala qaybinaynaa, waxaan ka dhiganaynaa dhowr qaybood. Haddana waan fidinaynaa cajiinkeenii. Wax uma baahna bur ah marin mayno iyo wax saliida, waxba toona uma baahna, sidiisaas ayaan ku fidinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan sidaa ballaaran usoo fidinay ayaa waxaan sameynaynaa hal hal qaando, saddex jeer, saddex xabo ayaan rabnaa markiiba inaan sameyno, ama lix xabaad ka dhigan kartaa haddaad haysatid cajiinada meel weyn aad ku fidisid. Sidaas ayaan u sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa saddex xabo, burkii ayaan kusoo laabaynaa. Markaan burkii kusoo laabno, waxay u baahantahay bahasha lagu gooyo biitsada ayaa maasha Allah si qurux badan kuugu jaraysa, laakiin waa waayeyba meel iga gashay ma ogi. Marka two buskudkaa baan soo qaatay, iyada ayaan maxay tooday ku goosanayaa. Haddaydan labada midna haysan, waxaa ku goosanaysaan mindida, bacdeen haddana fargeetada ayaad hareeraha kaga qabqabanayseen, wax dhiba ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan usoo goynay saddexdii xabo. Waxaan sameynaynaa saas ayaan kusoo wadaynaa, mid walba saas laa loo soo goynayaa. Iska ilaaliya idinka furmin, wixii burana hareeraha waan ka qaadaynaa. Maasha Allah, saas uu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Haddana sidii si leeg ayaan u fidinaynaa xabad kale, sidayn tan u sameynay oo kale ayaan u sameynaynaa. Maasha Allah, haddii aad ka baqdid inay kaa kala furato bahashu, waxaad soo qaadanaysaa waa biyo cad, wax kale maahan. Brushkaad soo qaadanaysaa ama qaando dabadeeda wixii aad haysatid, biyahaad gelinaysaa, hareerahaad ka marmarinaysaa si ay si fiican isugu kaa dhigto oo aanay maxay tooday kaaga kala bixin. Haddana sidii si leeg ayaynu gedinaynaa. Lix xabo waad ka dhigan kartaa dad cajiinada weynaysid, lix xabo maxay lix bogos baad markii kaliya aad xiri kartaa, oo in space baad u dhexaysiinaysaa. Halkaad saddexda hore ku shubtay cabaar baad kasoo wadaysaa, haddana space kalead ku shubaysaa, bacdeen cajiinadaad hal mar huwinaysaa. Haddaad aragto inay hawa kaa galaysana, waxaad sameynaysaa gacantaada maaragtay ayaad marka hore cajiinada iskula dhejinaysaa intaanad goynin. Saasaad gacanta hareeraha ugaga laynkeeda ugu saxaysaa, bacdeen waad goynaysaa. Saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayay inoo soo baxday. Laba noocaan u sameeyey, waan degdegsanaa, furka iga soo galayay, laakiin almuhim fikradii waa haysataa, naqshada waad kala bedeli kartaa, sida doontaa u samaysan kartaa. Saambuusna waad uga maarmi kartaa saraxatan, saambuus waxba uma oga. Labada qaybood ayuu ii soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan haddana sameysanaynaa saliidda ayaan dabka saaraynaa, waan dubanaynaa. Xaq Allahu akbar. Saliidda ayaan dabka kusoo shubaynaa. Saliidda markaan dabka kusoo shubno waan kululeynaynaa. Kuleylka uma sugayno intuu kululaanayo inay aad u karkarto, maxaa yeelay aad hadday u karkarto korkana way ka guban, hoostana qayrin bay ka noqonaysaa, taasna ma fiicna. Marka saliiddu markay si dhexdhexaada usoo kululaato, aanay qabowna xigin, kuleyl waaliyana aanay ahayn, aan soo qaadinaa, xabad xabad ayaan ugu ridaynaa. Waad heli kartaa inaad dhowr xabo ku ridid, laakiin waxay kaaga baahan tahay horta inaad saliidda korka kaga shushubtid. Haddaad iska dhigto keligeeda way soo kala fuuraysaa. Marka saliidda ayaad korka kaga shubaysaa, tii markaad korka ka gaduudato ayaad gedinaysaa. Markaad gedidid okay waaye, xabad kale waa kusoo ridan kartaa. Saas ayaad saliidda ugu shushubaysaa inta kasoo kala kacayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tii hore waad ka bixinaysaa, bacdin waxaad sameynaysaa tiish Ayaad inta yara saliida sare ma gelaayo, saliidda hoos ma u gelayso, inta yarna tiish ayaad kaga tirtiraysaa. Maasha Allah, markaan xabad gadinaba xabad kale aan kusoo ridanaynaa. Maasha Allah, xabadaasaan ka bixinaynaa. Xabaddaa markaan ka bixino, haddana xabad kalea lasoo gelinayaa. Waa arkaysin, ma aysan dilaacin, waxba ma aysan noqonin, gaduud bay noqotay, khudaarteeda dhexday kaga jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo dhammaysanay. Sida quruxda badan ayay noogu soo baxday. Laba nooc aynu xiranay. Saambuus waad uga maarmi kartaa. Se u jilicsantahay idinkuba dhexdeeda arka khudaarteedii caynkeedii, wax saliida haba yaraatay gale ma lahan. Sa allaala saa doonta ayaad u samaysanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waxaan leeyahay walaalahay, waxyaalo badan insha Allah aan inoo soo wadaa. Please, marka aad videogan daawatiin, waxaad ii samaysaan like iyo comment, share, subscribe, waxba yaan loola kala harin insha Allah. Aniguna waxyaalo badan oo fudud ooga maarmi kartaan sambuuska, ama waxaan jeclahay wax kastaba waxa ugu fudud inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay soonka ha inaga aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana Allah ha inaga dhigo. Waa marti soonku, martida kuwii xurmadeeda siiya Allah ha inaga dhigo. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.